Maanta waxaan idiin wadaa farxad. Waa gabadhii tiri xitaa ma guursanayo aabbahay inaan hela mooye. Muddada hadda ay aabbaheed raadinaysana waa 38 sano, markan waa 40 jir. Daqiiqado gudahood ma aaminaysiin, subaxii ayaan ka duubnay, habeenkii ayaa la isgaarsiiyey, isla habeennimo aabbaheed oo Maraykanka joogo ayaa baafintii la gaarsiiyey iyo adeerkeed oo Muqdisho airport ka shaqeeyo. Ayadana Somaliland ayay ku sugnayd, way najaxday sheekadii. Calaa kulli xaal, gabadhii ayaa farxaddeeda rabaa inaan idinla wadaago, balse subscribe ii dhaha, Facebook pagekana follow ii dhaha. Fursad ayaan siinayaa, sidoo kale aabbahan wareysan doonaa. Fursad ayaan siinayaa labadaba. Saaxiibada Ramadaanka way socotaa shaqadii, way ku mahadsantihiin caawinaadiina. Lacagaha inta badan waa bixinay, inta dhama soo boobsiiya si Ramadaan ka hor howshaan ay nooga dhammaato ama Ramadaanka 10-kiisa hore aan uga baxno. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale baafin baad uga bilintir, waa Cabdicasiis Riyali. Maanta ayaan ugu soo laabtay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Walaalo, waan isku sheegayaa, waxaan ahay Hooda Maxamed Cumar Ismaaciil oo halkan ka baafinaysay aabaheed iyo ehelkeedii dhammaan. Marka maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah, in waalidkaygii iyo reerkaygii dhammaanba waan helay. Way ila soo wada hadleen, way ila soo wada xidhiidheen. Waxaan u sheegayaa Soomaali weyn inaan faraxsanahay, alxamdulilah, ay iyagu i farxad geliyeen. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah, oo ii suurta geliyay inaan dadkayga doo midowno muddo dheer aanu isweynay oo isla-ayn. Marka walaal, waa faraxsanay maanta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh, mahadaan la soo koobi karaynin. Marka labaad, Cabdicasiis oo adiga ayaa mahaddaa iskale oo ii magaranaysaa suurta geliyey inaan helo dadkaygii.
Hoodo, waxaa nagala soo xiriirtay gobol, waxaa noo sheegtay inuu kaa maqan yahay aabbaha. Waa laguu shaqeeyey, bilaa shuruuda laguu shaqeeyey, waayo aabbaha kaa maqnaa adigoo waxba lagugu xirin. Marka dareenkaaga waa sidee?
Alxamdulilah, Cabdicasiis ow ma soo koobi karaayo dareenkayga farxad awgeed. Waxa ilin baaba iga socotaba, aanan waxaan kugu uri celinba karayn oo farxad ah oo aan la soo koobi karaynin. Cabdicasiis oo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kuu soo ducaynaya intaan noolahay ee maaragtay aanan dhimanin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaal wax khayr qaba, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo, aniga iyo walaaladay oo ila midaba saad u farxad gelisay. Ilaahay subxaana watacaala garabkaaga ha galo.
Hoodo, dadka u sheeg qofka kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay iyo inta sano uu kaa maqnaa.
Waxaan goobayaa aabbahay oo iga maqnaa 38 sano oo maxaan ku dhahday muddadaaba aan aabba la'aan ku noolaa. Alxamdulilah, iminkana waan helay. Waxaa lay sheegay oo maxaan ku dhahay soo gaadhay aabbahay inuu dhintay. Muu dhimanin, aabbahay wuu nool yahay. Maxamed Cumar Ismaaciil wuu nool yahay, waxaanu joogaa Maraykanka, waanu ila soo hadlay, codkiisana waad haysaa. May walaalo, wax allaale waxaad Cabdicasiis oo igu xidhay ilaa iyo maalintan kusoo garaacay oo aad igu tiri waxaa iyo waxaa ma jirto, bilaa shuruud si wanaagsan baad ii soo dhaweysay, aad weliba adigu ii soo wacday oo aad iila hadashay oo naxariis leh. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, kuna igumaad xidhin, waxna igumaad xidhin. Ilaahay ayaad abaalkaa ka helaysaa walaalo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waxaad igu xidhay baan jiray.
Hoodo, waa ognahay, dhib ma lahan, waa dadku og yihiin waxaa raadinaysa aabbaha. Qofku markuu aabbihiis raadinayo amba hooyadiis uu raadinayo amba sidoo kale ciyaal uu dhalay uu raadinayo, dadka isdhalay baafinta waa shaqada ugu badan ee aan ku mashquulsannahay. Wax shuruuda laguma xiro, balanta laguma dheereeyo, xitaa mararka qaar kaarka annaga aan leenaha lagu wacaa. Waxaasoo dhan waa free, dadku way ogyihiin. Marka Hoodo, familkii markii aad hesheen, sidee ku xaqiijisay aabbaha?
Walaal, waxaan ku xaqiijiyey anigu markii hore aabbahay qura maan baafinaynin, adeerkay baan baafinayay oo baafinta ku jiray. Markaa maxaan ku idhahdaa, dad is yaqaanay oo maaragtay ayay ahaayeen. Waqtiga iyo dagaaladii saan kuu sheegay unbaa deena kala tuuray. Marka walaalo, waa dad la iswada garanayo oo maxaan ku dhahday hooyo macaan baa ii nool oo ma garanaysa dadkii garanaysa oo lala soo wada hadlay. Marka ilaa iyo jaarkii ilaa iyo dadkii waa la iswada gartay walaalo, wax shakiya ma laha.
Aabe waa isla hadasheen, cod ayuu noo soo duubay, dadka waa la wadaagi doonaa uu kaga hadlayo qaabka aad isku weydeen. Bal hadda dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga wallaahi farxad lama soo koobi karo, Cabdicasiisow, maasha Allah, farxad lama soo koobi karo oo waxaan kugu urba dareemaysa, Cabdicasiisow, qof waalidkiisu intaa ka maqnaa, ehelkiisa intaa ka maqnaa oo aan noloshiiba arag oo Ilaahay subxaana watacaala daqiiqada wax ka yar Ilaahay ku siiyey. Marka alxamdulilah walaalo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Salaada aan tukadana aduun baan ku xasuustay iyo sidii maaragtay aan u helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalo ummadda Soomaaliyeed intii ii shargaraysay iyo intii maaragtay ila soo xidhiidhay, intii ii ducaysay, sida wanaagsan ay iigu soo duceeyeen. Koomatiga waan akhriyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantii, waa mahadsantii, waa mahadsantii, aad baa u mahadsantii.
38 sano oo aabbaha aadan meel ku ogeyn, duruufo fara badan iyo aflagaada iska jirtay, dadku qaar ay ku dhibayeen, maanta guul ayaa taagan tahay, dib ayaad ula midowda aabbaha iyo walaalaha, innaguna waan ku faraxsannahay. Hooda, waxaa jira dad badan oo kulamida oo waalidkood uu ka maqan yahay, kuwaasna waan u ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku caawiyey ee muuqaalka kuu sheergareeyey maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay dadka walaalo waa mahadsantiin baan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Intii awlaadi ka maqan tahay iyo intii waalid ka maqan yaba, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay u soo dhaweeyo, in Ilaahay isku sahlo. Waan dareemayaa walaalo, anuu qof maaragtay soo martay baan ahay duruufta. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa walaal in Ilaahay u soo dhaweeyo, mar walba waan u soo ducaynaya. Soomaali iyo ehelkayga iyo intii halkaa iga soo magaranaysaa baadi doontay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay jannatul firdowsaha inagu kulmiyo sidaynu halkaa ugu kulannay insha Allah bidnillaahi kariim.
Maanta farxaday kuu tahay Hoodo, annagana waa kula farxaynaa, dad fara badan way kula faraxsan yihiin, waana mahadsan tahay. Ma jiraa dad si gaara aad ugu mahad celinayso oo aad halkan aad ugu mahad celinaysa aad jeceshahay?
Haa walaalo, dad badan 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 oo aanan soo koobi karin ayaa halkaa uga mahad celinaya. Inkasta oo qof kasta oo halkaa inta komitiga maaragtay iigu soo qoray oo aabbaha ii sheegay oo markii ugu horreysaba ii sheegay inuu aabahay nool yahay, waa u mahad celinayaa. Intii ila soo xidhiidhay ee ii sheegtay aabahay inuu macalaa adeerkay xataa inuu Xamarba kula sugan yahay, garoonka diyaaraduu ka shaqeeya, qaar baa iisoo sheegay soo baadi doonay, dhammaan waa u mahad celinayaa. Ehelkaygii qaar ka mid oo bartaa iga gartay oo isoo baadi doonay waa u mahad celinayaa. Walaal wallaahi lama soo koobi karo mahad celin, haddaan galo maantaba waynu isku xiiqaynaa.
Dhib malaha Hoodo, waa mahadsan tahay. Duruuftan waa laga baxaa maalin uun. Maantana waa farxaddaadii, farxaddaan kula qaadanaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Sida shalay lagugu shaqeeyey oo shuruud la'aanta ayaa maantana shuruud la'aan ku tahay. Wax lagaa rabo malahan, keliya inaad farxdaa muhiim ahayd oo ujeedkeenu waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu soo laabato adigoo faraxsan.
Ilaahay ha inoo dhameeyo walaalo shaqada aad hayso ee adag ee maxaan ku dhahday, anigu waxaan ku leeyahay ciiltire ayaa tahay, cadow jabiye ayaa tahay, waxa aad tahay fikirkii oo soconayo oo ma garanaysaa qof oo bili aadanaho, maxaan ku dhahay, awliye la soo diray baa tahay, weli Ilaahay oo Ilaahay subxaana watacaala ummadda u soo diray baa tahay. Walaalo, cimrigaa ha raago, madaxaaga Alla ha raajiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caqli taaman Ilaahay kaaga baryaa walaalo.
Waa mahadsan tahay Hoodo. Aabe ayaan fursad siinaynaa. Hoodo, aadan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dadku dhan ay wada farxaan. Maantana waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa mahadsan tahay Hoodo.
Aamiin aamiin, Ilaahay ha ka wada farxiyo wixii murugaysanba walaal. Adna aad baan kuu salaamay, aad baan kuugu soo ducaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hoodo, aabba ayaan fursad siinaynaa oo Maraykanka ku sugan, codkii aan wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waxaa halkan kaa salaamaya Hooda Maxamed aabaheed oo ku leh marka hore Ilaah ayaa mahad oo dhamme u sugnaatay.
Calaykum salaam. Aamiin.
Marka xiga waxaan jeclahay inaan kugu bogaadiyo howsha wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah u haysid oo aad si hagarsha la'aan ah waqti, naf iyo maalba u gelisid in in badan oo kala luntay ama kala ambatay ay dib isu helaan. Taasoo isbeddel nololeed iyo saameyn wanaagsan ku yeelata isoo hilowgaas ay is helaan. Annagoo ka mid ah dadkaas oo aanu ka mid noqonay ummadda faraha badan aan la tirin karin howsha ka geysatay adigu sababtu ahayd inay is helaan muddo badan ay kala maqnaayeen. Runtii markaan ma garanayo ereyo aan ku cabiri karo dareenkayga iyo waa mahadsan tahay Filmaya inay ku filan tahay miisaankeedana leedahay arrinta aad samaysay mudankeeda in ay tahay wax istaahila, laakiin waxaan hubaa in aad taa abaalmarinteeda ka heli doonto xagga Eebe, insha Allah.
Insha Allah.
Waana arrin mudan in la bogaadiyo. Arrimaha caynkaas oo kaleta ah hay-adaa u qabta ummadaha meel kasta waa laga hay-adaa qabta, laakiin adigoo shaksiya ayaa isu xil saartay howsha iyada, waadna kasoo dhalashay. Waxaanu ku leenahay axsanta, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay baa abaalkaaga un gudi kara. Aad iyo aad yani dareenka yaga qoys ahaan ma malay kartid. Arrintaasi waxay farxad gelisay mahoodo keliya ma aha, dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo waalid iyo walaal iyo wax kasta ah bay arrintaasi mataqaanay aad iyo aad. Waxaa weeye waxaan kuleeyahay waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr, axsanta, jasaaka. Waa jeclaa inaan mataqaanay toos kuula soo xiriiro, laakiin imay suurtagelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noga dhigo mid markaasi qayb ka ah muuqaalada xigana kuwa farxad markaasi ay kasii gaarto. Intaan dib u kulmayna, maanta waxaynu joognaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.